Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal ku gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaan iyo wafdigiisa oo ay ka mid yihiin wasiirada amniga, maaliyadda, ganacsiga, xeerlaaliyaha guud ee Jubbaland iyo maareeyaha dekedda Kismaayo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Jabuuti Mudane Cali Axmed Yuusuf iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Jabuuti. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dalka Jabuuti ku tegay booqasho rasmiya, taasi oo qaadan doonta muddo 2 maalmood ah, kadib markii uu casuumad ka helay madaxweynaha waddankaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa la filayaa maalmaha soo socda inuu kulamo la qaadan doono madaxweynaha Jabuuti iyo mas'uuliyiinta dowladda Jabuuti oo ay ka wada hadli doonaan arrimo iyaga khuseeya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.